Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan waxaan oo wanaagsan, daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha oo xilidan oo kale aad daawataan. Waana Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 21-ka bisha Maaj sanadka 2021. Alaw barnaamijkan wararka kooxaha iyo wargeysyada, falanqaynta kulamo la ciyaaray iyo kuwa la ciyaari doona haddii ay jiraan, iyo guud ahaan isboortiga waxyaabaha ka cusub maalinkaasi ayaan kusoo qaataa. Wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha, falanqaynta kulamadii xalay la ciyaaray, kuwa xiiso badan oo caawa iyo galabta FA-ga England iyo horyaalka Premier League laga ciyaari doono, horyaalka Spain Barcelona oo caawa kulan xiiso badan leh, iyo guud ahaan kulankii Real Madrid xalay ay badisay, Serie A iyo wararkii ugu dambeeyay aan soo qaadan doonaa. Daawade, dhanka farsamada iyo kaamirada barnaamijkan quruxda badan ee faaqidaada ciyaaraha waxaa noo jooga Fuaad Maxamuud Maxamed. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha. Aan ku bilaabay, daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha. Kulamo ka tirsan tartanka FA Cup-aha ayaa habeenkii xalay la ciyaaray, iyadoo kuwo kale ay dhici doonaan. Kulankii xiisaha badnaa ee u dhexeeyay kooxaha Everton iyo Manchester City ayaa kusoo dhamaaday 2 gool iyo waxba oo ay ku badisay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Ciyaartan xiisaha badan oo garoonka Toffees ka dhacday, martina loo ahaa Manchester City, waxaa labada gool laga dhaliyay 10-kii daqiiqo ee kulanka ugu dambeeyey. Wiilasha Carlo Ancelotti adkaysi ciyaareed ayay sameeyeen, iyagoo ilaa iyo 80-kii daqiiqo ee ciyaarta la ciyaaray si weyn u dagaalamay, laakiin ugu dambeyntii waxaa yimid goolkaasi oo madaxa uu ku dhaliyey xidiga lagu magacaabay Ilkay Gundogan, waxaana ciyaarta uu ka dhigay gool iyo waxba. Waxaana gabagabadii ciyaarta kubad si wanaagsan uu kaga soo shaqeeyey xidiga lagu magacaabay Kevin De Bruyne uu dhex dhigay shabaqada kooxda kubadda cagta ee Everton, waxaana ciyaartu sidaasi ay ku noqotay in 2 gool iyo waxba kooxda kubadda cagta ee Manchester City ay ku guuleysato. Haatanna waxay iska xaadirisay wareegga xiga ee tartanka FA Cup-aha. Kulamo kale caawa la ciyaari doonaa tartanka ka tirsan, kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo Leicester City ayaa ciyaar xiiso badan oo tartanka FA Cup-aha ka tirsan quarter finalka gaar ahaan caawa kulmi doona. Kulankan xiisaha badan 8-da fiidnimo ee caawa la daawan doona. King Power Stadium oo ay kooxda Leicester City ku ciyaarta ayayna ciyaartu ka dhici doontaa. Manchester United waxay ku ciyaari karaan shaxda 4-2-3-1, iyadoo Henderson goolku uu kusoo bilaaban karo. Wan-Bissaka, Lindelof iyo Maguire iyo Alex Telles ayaa daafacyada noqon kara, waxaana khadka dhexe imaan kara xidigaha markaasi ay ka mid yihiin kooxda Manchester ayaan ka hadlaya ciyaartooydooda khadka dhexe Van de Beek, Matic iyo ninka lagu magacaabo Daniel James, Pogba, Bruno Fernandes iyo Greenwood ayaa sidoo kalena qaybta weerarka hore ciyaari kara. Kulankan xiisaha badan ee haatan markaasi Manchester United iyo kooxda kubadda cagta ee Leicester City waxa uu ka mid yahay wareegga quarter finaliska ee tartanka FA Cup-aha. Manchester United ayaana qiimeyn doonta taamahaanshiyaha Marcus Rashford, kaasi oo haatan markaasi weli la maqan dhaawac kasoo gaaray kulankii Europa League, isla markaana waxa uu bedelay waqtigiisii nasashada, waxaa la bedelay waqtigii nasashada ciyaartii Milan, waxaana taas ay xoogaa shaki gelinaysaa kulankan inuu kusoo bilaaban karo daayarka Ingiriiska ee weerar ka ciyaaray ninka lagu magacaabo Marcus Rashford. Maqnaanshihiisa Rashfordna waxay dhibaato weerarka haatan ku tahay kooxda Manchester oo kaliya haysata Mason Greenwood, iyadoo hore ay kaga maqnaayeen Anthony Martial iyo Edinson Cavani. Marka United caawa dhibaato dhanka weerarka haysato kulanka xiisaha badan ee kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Leicester City wareegga quarter finaliska ee tartanka FA Cup-aha ay kula ciyaari doonaan. Dhinaca horyaalka England ee Premier League kulamo laga ciyaari doonaa caawa isna, kooxda kubadda cagta ee West Ham iyo Arsenal ayaa ciyaar xiiso badan garoonka London ku yaala ee Olympic Stadium ku wada ciyaari doona. West Ham booska afraad ay u socotaa runtii, inkastoo lixaad loo soo rido baryahan dib ay usoo degatay, haddana waxay rabaan haddii ay guuleystaan, weliba kulan baaqi haystaan, inay booska afraad tagaan oo Chelsea xitaa ay la dagaalamaan. Marka ciyaartan xiisaha badan West Ham caawa ay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Arsenal waxaa laga daawan doonaa garoonka Olympic ee London ku yaala. Waxaa la daawan doonaa 6-da maqribnimo. Arteta kooxdiisu waxay u baahan tahay runtii inay samayso dadaal dheer iyo Europa League isku aad jilcan ay heshay. Weliba warar soo baxaya sheegaya in iyagoo aan ciyaarin quarter finaliska Europa League ay ciyaari doonaan semifinaliska tartankaas, sabab la xiriirta kooxda lagu aadiyay Slavia Prague ee ka dhisan dalkaasi Czech Republic oo lagu eedeeyay in cunsuriyad iyo boorar waaweyn ay usoo qaateen mid ka mid ah ciyaartooyda kooxda Rangers oo ay daanyeer ku tilmaameen. Marka haatan siday wax yihiin, kooxda Arsenal kulan xiiso badan ay ciyaari doonaan caawa. Xaaladda kooxda Mikel Arteta ayaan eegi doonaa, iyadoo oo kulankan xiisaha badan Aubameyang la filayo inuu qaybta hore kusoo bilowdo kadib markii safka hore la siiyey kulankii Europa League ee kooxdiisu ay la ciyaartay Olympiacos. Waa dhamaystay ciyaartaas kulankii kasii horreysay kaadka fadhiyay. Marka kulankiisii ugu horreeyay Premier League kadib ciyaartii Tottenham la filayaa inuu soo laabto Cedric Soares, Thomas Partey iyo Martin Odegaard oo dhammaantood la filayay inay shaxda Arteta kusoo bilowdaan ciyaartii Olympiacos ayaa la nasiiyey, waxaana laga doortay Bellerin, Dani Ceballos iyo Mohamed Elneny. Marka waxaa la filayaa mar kale ciyaartooydan inay kusoo laaban doonaan safka koobaad ee kooxda kubadda cagta ee Gunners. West Ham qudheedu waxay qabtaa dhibaatooyin yaryar oo dhaawacya, iyadoo David Moyes kooxdiisa Haatan Mark Noble iyo Ben Johnson ninka lagu magacaabo labaduba ay kusoo bilowdeen kulankii Manchester United ugu dambeeyay, waxaana la filayaa inay kaadku ku laaban doonaan ciyaartan. Moyes ayaan isku shaandhayn samayn doona. Jesse Lingard oo kulankii Manchester maqnaa sabab sharci kooxdiisa inuusan ka hortagi degin ayaa Arsenal ka hortagi doona. Sidoo kale ciyaartan 6da maqribnimo ee caawa la daawan doono kulankan xiisaha badan. Marka kooxda kubadda cagta ee West Ham kuley boosaska sare u socota, Arsenal ku dheeduna meel xunay fadhidahay. 6da maqribnimo waan arki doonaa waxyaabaha ciyaartan kasoo baxa. Arteta oo hadla waxa uu yidhi kooxdeena waxay u baahan tahay inay xaalad soo kabashaa ay samayso, ay kulamada haatan 10-ka horyaalka ka harsan ilaa iyo darajooyinka sare aan ku dhamaysano. Arsenal haddii aysan Europa League kasoo xawaareynin waqtigan xaalad adag ay ku jirtaa. Kuley Premier League-na kulankaasaa ka dhici doona caawa 6da maqribnimo Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee West Ham u dhexeeya. Dhinaca horyaalka Spain ee La Liga, daawadayaalna, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ciyaari doonta, laakiin intaanan guda gelin Chelsea iyo Sheffield United xitaa sidoo kale kulmi doona dhankaasi iyo England. Intaanan ka bixin kulankan xiisaha badan, Tuchel kooxdiisu baryahan waa la qaban laayahay, bal aan eegna haddii ay kusii socon karaan in ay markaasi Tuchel kooxdiisu ay haatan sii ilaashtaan rikoorkooda guuldaro la'aanta ah ee kulamadii ugu dambeeyey ay ku jiraan. Tuchel ayaana la filayaa inuu isbedelo ku samayn doono shaxdii guusha uu kaga gaaray kooxda Atletico Madrid. Waxaa isbedelada la samayn kara marka kamid ah Mason Mount iyo Jorginho oo kulankaasi ganaax ku sheegay inay dib ugu soo laaban karaan mar kale shaxda koobaad ee tababaraha Jarmalka. Chelsea ayaana waxaa ka maqnaan doona difaacooda dhexe ee Thiago Silva, kaasi oo maalmahan dambe dhaawacyo soo gaaray iyo waqtigiisa soo kabashada dib u dhacay keentay in uu maqnaado. Andreas Christensen ayaa isla filaya inuu kusoo bilaaban doono, kaasi oo bandhig sare haystay. Emerson Palmieri iyo Ben Chilwell ayaa ku tartami doona booska difaaca, waa booska difaaca bidix, iyadoo Christian Pulisic iyo Callum Hudson-Odoi iyo xidiga lagu magacaabo Billy Kilmer oo lagu daray Olivier Giroud oo Kepa waa Kepa Arrizabalaga lagu daray ay noqon doonaan dhammaantood kuwa la filaya inay kusoo bilowdaan ciyaartan kulankan. Marka ciyaartoy badan oo macalinka fursad siin doona. Sheffield qudheedu waxaa la filayaa inay shaxada ku imaan doonto maadaama ay ceeriyeen tababaroodii. Kulanku waa FA Cup, marxaladda quarter finals ku ka tirsan yahay. Goormaa la daawan doonaa ciyaartan xiisaha badan? Waxaa la daawan doonaa 4:30 galabnimo ee maanta, waqti hore ay soo geli doontaa garoonka Stamford Bridge oo ay Chelsea ku ciyaartay ka dhici doontaa. Aan aragna Chelsea haddii ay FA Cup iyana gudbi doonto. Caawa Manchester Chelsea FA Cup ay ciyaari doonaan, Arsenal iyo West Hamna Premier League ku kulmi doonaan. Xalay Manchester City ayaa kasii horeyso guul gaartay kulankeedii FA Cup ay ka ciyaareen. Real Madrid xalay kulan xiiso badan oo La Liga ka tirsan 3-1 ay kaga badiyeen kooxda kubadda cagta ee Celta Vigo lagu magacaabo. Ciyaartan oo ay marti ahaayeen, Benzema laba gool dhaliyay, Asensio mid kale uu raacsaday. Inkastoo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid guushan ay u dagaalantay ilaa daqiiqadii ugu dambeysay kulanka, haddana goolka saddexaad oo uu dhaliyay xidiga Marco Asensio wax badan uu runtii ka caawiyay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Real Madrid. Haatana hal dhibic ay ka sareeyaan kooxda ku jirta booska, waxay dhibic ka sareeyaan kooxda ku jirta booska labaad ee Barcelona, iyagoo oo shan dhibcoodna ka dambeeya kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Weliba afar dhibcood inay tahan jeclahay, Atletico Madrid afar dhibcood ay ka dambeeyaan. Marka laakiin kulan baaqi Atletico Madrid ay sitaa. Real Madrid waxaa moodaa inay soo koorsaysay waqtigan oo meel fiican horyaalka Ingiriiska ee Premier League ay kasoo istaagtay. Dhanka Barcelona caawa falanqaynta kulamadan ku guda jirnaa La Liga, Barcelona caawa ciyaari doonta kulan xiiso badan. Kulankan Barcelona wuxuu noqon doonaa mid kamid ah kulamada ugu xiisaha badan La Liga. Real Sociedad ay wajihi doonaan. Real Sociedad baryahan xaalad fiican ay ku jirta, laakiin tan iyo Odegaard markii kooxdu uu ka baxayna dib ay runtii u laabteen. Barcelona qudheedu xaalad la dhihi karo soo kabashay ku jiraan oo saray u soo kaceen. Caawa booska labaad loogala baxay La Liga ay rabaan inay dib ugu soo laabtaan. Kulankaasi iyo waxyaabaha ka soo baxaysna waan arki doonaa. Falanqaynta ciyaarahan intaas kaga gudbaya iyo kulamada la saadaaliyay inay dhici doonaan. Wararka ciyaaraha bal mid iyo labaan ka dhaynaa. Shalay waxaa soo baxay ama ilaa iyo xalay gelinkii dambe waxaa soo baxay war sheegaya Neymar inuu ku biiri doono kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Warkan wuxuu yimid Laporta inuu ka dhaadhicinayo Messi markii ay soo baxday inuu sii joogo kooxda. Laporta waa musharaxa madaxweynaha ee kooxda Barcelona markuu ahaa, wuxuu yiri Messi waxaan ku qancin doonaa kooxda inuu sii joogo. Marka warkan ah Messi iyo Laporta maskaxdooda marka la isku daro waxay ka dhaadhicin kartaa ninka la yiraahdo inuu dib u soo laaban doono Neymar. Weliba warkan waxaa si aad saxaafaddu isla dhex qaaday markii wakiilka hore ee Neymar uu u sheegay saxaafadda, wuxuu yiri 2 sano ka hor Neymar wuxuu weydiistay inaan dib ugu laabano kooxda Barcelona, laakiin heshiiska ma suurtagelin oo dib u dhaca ku yimid. Marka warka ugu badan ee haatan soo baxayaa leh Neymar maadaama waqtigaas uu dalbanayay, weli wuu jecel yahay Barcelona inuu ku laabto. Marka hore PSG uu sii joogaya aan kuu sheegay waxay ahayd in Messi PSG uu aadi doono, laakiin Laporta haatan siduu wax u wada markaan eegno, Laporta wuxuu rabaa inuu Messi kooxda ku sii hayo, koox adagna uu dhiso. Messi wuxuu dalban karaa in Neymar la keeno. Marka wakiilkii hore Neymar leh, 10 sanaan joogay Barcelona, waan garanayaa halkaas, Neymarna wuu aadi doonaa uu yiri. Marka wakiilka wax badan sii qarxiyay. PSG ku dheedu Neymar heshiis cusub ay rabtaa inay ka siixdo. Weliba warar qaar majaladaha maanta aan arkayo heshiisku waa dhacaa la leeyahay, laakiin suurtagalnimadiisaan weli banaanka la keenin. Ole Gunnar Solskjaer go'aan uu ka gaaray mustaqbalka Edinson Cavani. Cavani markii uu kooxda yimid bishii October ee lasoo dhaafay, heshiiskuu la gaaray waxaa ka mid ahaa kooxda inuu hal sano oo 9 milyan uu ku qaadanayo uu ciyaaro. Sanadkii waa dhamaaday, laakiin ikhtiyaar sanad kale uu ku daray uu haystay. Laakiin warar soo baxay oo aabihiisa xitaa hadla wuxuu yidhi wiilkayga wuxuu ku caajisay nolosha England, wuxuu rabaa qoyskiisa inuu u dhawaado. Boca Juniors marka inuu ku biirayana warar qaar sheegayay. Inkastoo Cavani haatan Ole Gunnar Solskjaer uu leeyahay kooxda wuu sii joogi doonaa oo ilaa iyo halaan aan helayno kama fasixi doono kooxdan, uu kasii mid ahaan doonaa, laakiin suurtagalnimada wararkaasa uun la isweydiinaya. Haatan Edinson Cavani dhaawacu kooxda kaga maqan yahay, 7 kulan 7 gool u dhaliyay 25 kulan oo kooxda u saftay. Kulley uun weeryahan fiican uu ahaa marka la eego qaab ciyaareedka kooxda uu ku jiray. Haaland qudhiisu warar soo baxayna waxay sheegayaan in kooxda Real Madrid ay ku firfircoon tahay maanta. Real Madrid waxay leedahay qorshe fog oo ciyaartooygan ay ku qaadan karta. Xidiga reer Norway ayaa dhaliyo sare kusoo baxay tan iyo markii Borussia Dortmund uu kasoo muuqday 14 kulan Champions League, 20 gool loo hayaa. Ninkan isaga iyo Mbappe waxay noqdeen kuwa kaliya la filan karo Messi iyo Ronaldo booskooda inay kusoo baxayaan oo ay badanayaan. Messi, Ronaldo haatan da'da hayso oo kubadda cagta way kasii baxayaan. Marka Mbappe iyo Haaland labaduba kubadda cagta ay kusoo baxeen. Weliba Real Madrid haatan doondoonaysa, labadoodu way doonaysaa, laakiin Haaland ay kalsooni ku qabaan ay la siican karaan. Si lamid ah Chelsea iyo Manchester City warkaan dhibi doona oo Haaland iyagu xiiso u qaba inay suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ka qaataan. Sheekooyinkaas ciyaaraha ugu waaweynaa maanta. Guud ahaan barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha waa naga intaa. Dhanka farsamada kaameraduna wuxuu ahaa Fuaad Maxamuud Maxamed. Mid lamid intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo daawadayaal.